Hadda xaafadda Rinkeby soo galnay, waa meesha ay ku badan yihiin Soomaalida. Doorashadii Cabdiqaadir Salaad Cali Longe oo ka tirsan xisbiga Liberaalka ayaa si xawli uga socota magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waxaa nala daawan doontaan hadda inaan isaga halka kula kulmo oon waraysi ka qaado ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay doorashadii ka dhiman tahay 11 casho. 26-ka maalinta Axadda waa maalinta ugu dambeysay. Codkiina dhiibta. Goor dhowna waraysigaa nala daawan doontaan, daawadayaal. Maasha Allah. Haye Khaalid, maanta ka waran codka, ka waran?
Codka waxaan siinay qof walaalkeena oo Soomaaliya aan ku faraxsannahay. Codkeenna waan siinay.
Maasha Allah.
Ilaaha guuleeyo.
Warqadihii waa xaraynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Cabdiqaadir inuu guulaysto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Guul baan u rajaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ummadda maxaa u faraysaa Soomaalida?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u farayaa inay doortaan walaalkooda Soomaali.
Aad iyo aad.
Meelo kale aadaadi lahaayeen.
Qofkooda af Soomaaliga ku hadlaya walaalkooda.
Maasha Allah.
Aad waa mahadsantihiin reer Rinkeby oo ujeedaan siday ugu faraxsan yihiin Cabdiqaadir doorashadiisa. Marka Soomaalida dhan halkan waxaan uga sheegaynaa inay maaragtay walaalkooda codka siiyaan Soomaaliga oo beri wax u qabanaya. Codkaaga hala seexanin.
Sidaas waa mahadsantahay.
Cornelo. Maasha Allah, maasha Allah. Ka waran, ka waran Soomaalida maxaa u faraysaa, Cornelo?
Soomaalida waxaan farayaa inay walaalkood
Aad iyo aad.
Walaalkood ay doortaan. Ayaan rajaynayaa Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye Garad Xasan.
Codkii waa bixiyay aniga.
Haye, Soomaalida maxaa u sheegaysaa?
Soomaalida waxaan u sheegayaa qofkii wax raba oo meel inoo gelaya in la taageero, codka lagu taageero.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Berita booskaas qofku fadhiyo.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa wax dhiiro badan waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilhaam hadda shalay waxay u samaynaysaa Soomaalida.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu ay baraarug yeelato.
Aad sheegaysaa Soomaalida?
Waxaa uu sheegayaa in la dalbado ninkan.
Aad. Maasha Allah. Waa in la coday dheh.
Ololaha si xawli u socdo.
Aad iyo aad. Waxaan meeshan ka farayaa doorasho aad iyo aad u culus oo dheer ayaan soo galnay. Waddankao dhan aan soo marnay. Shalay iyo maanta iyo daraad waxaan ka ololeynaynay Yaarba. Dadkii waa codeeyeen. Inta dhimanna waxaan leenahay hala codeeyo, hala codeeyo, hala codeeyo. Waktigii waa yaryahay, 10 beri waaye. Waxa aan intaas usoo dhimanaynay ayaa hadda fooda noo saaran. Waxaan idiin rajaynayaa xaafadaha aan degnoo dhan inay noqdaan meesha focuska u oo laga wada sheekeeyo. Marka waxaan ka codsanayaa dadkoo dhan inay codeeyaan. Waa muhiim. Codkiina waa marka ugu xasaasisanaa waa sanadkaa. Xag jirkii waa soo badanaya, nacaybkii waa soo badanaya. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye inaan helno cod waxaasoo dhan sida tsunamiga u bara. Taas waa itaan raadinayna, waana muuqataa.
Marka xisbigaagna waa xisbiga Liberaalka.
Xisbiga Liberaalka waaye. Nambar 43 waa kiris garaynaysaa, afar geeskaa la kiris garaynayaa, banaanka loogama baxayo. Ha la codeeyo. Salwe socoto salwe, khayr Allaha ku siiyo. Sheekadaanay bilawgeeda yaa lahayd, gabagabadeeda waa ogaanaynaa. Marka
Maya, waa wadeynaa baryahan 10-ka cashitaan aan wadeynaa.
Aad iyo aad.
Maalin kastana xaafadda Rinkeby. Hadda waxaa cajalada ku jira Soomaali badan oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Marka maalin walba waa inta codayso meeshaan kasoo sideed.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa loo aad baa loo codeeyay.
Aadaan kuu mahad
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Soomaalidana ha noolaataan leenahay. Codkiina maarata waa muhiim.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Thank you very much.
Hay, maasha Allah. Ka waran codka, ma bixisa?
Waa bixinay.
Haye.
Taageersannahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Welina waa socdaa.
Aad.